Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka hooye ee Soomaaliya. Hadahan oo kaleeto boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Inagu soo biir fadlan, subscribe tanaga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeya ee helo wararka iyo warbixinadan halkan soo gelino. Barnaamijkeena daawadayaal waxaan ku horumari doonaa faahfaahin laga helayo tirada Al-Shabaab saaka looga dilay weerarkii degmada Galcad iyo wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi ka imaanayo. Aan ku bilaabo. Dowladda federaalkihi ee Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay weerarkii ku bilowday qaraxyada ee Al-Shabaab ay ku qaaday degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Qoraalka wasaaradda warfaafinta ayaa lagu sheegay in weerarkii saaka lagu jebiyey kooxda, islamarkaana uu gaaray khasaare dhimasho iyo dhaawac oo aada u xoogan. In ka badan 100 maleeshiyaad ka tirsan kooxda Khawaariijta ayaa saaka lagu dilay kadib markii ay weerar kusoo qaadeen saldhig ay ku leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ku yaala magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ka mid ahaa goobihii dhowaan laga xoreeyey Khawaariijta, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay dowladda federaalka. Dagaal culus oo halkaasi ka dhacay ayaa lagu jebiyey Khawaariijta, waxaana meydadkooda ay daadsan yihiin goobta dagaalka uu ka dhacay, iyadoo halkaasi looga gubay gaadiid dagaal oo gaaraya ilaa shan gaari, kuna jira mid ka mid a gawaarida gaashaaman oo ay Khawaariijta xilli hore ku qabsadeen dagaalo dhacay. Dhinaca kale, dowladda ayaa qiratay in weerarka ay ku dhinteen toddoba askari oo uu ku jiro sarkaal lagu magacaabo Taliya Xasan Maxamed Cismaan Xasan Tuure. Sidoo kale waxaa lagu sheegay qoraalka dowladda in xaaladda magaalada ay hadda degan tahay, islamarkaana ay si buuxda gacanta ugu hayaan ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka. Waxaa jira khasaaro badan oo la gaarsiiyey kooxda Khawaariijta ee weerarka soo qaaday, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay wasaaradda warfaafinta. Degmada Galcad oo dhowaan laga qabsaday kooxda Al-Shabaab ayaa waxay waaberigii hore ee saaka weerar qaraxyo ku bilowday ku qaaday saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee ku sugan degmadaas. Wararka ayaa sheegaya in ilaa laba gaari oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa lagu weeraray saldhigyada ciidamada ee degmada Balcad, sida ay sheegayaan dad goobjoogayaal ah. Jugta qaraxa oo si weyn looga maqlay degmada iyo nawaaxigeeda ayaa waxaa xigay dagaal toos ah oo u dhexeeyay ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinaca iyo dagaalyahanada Al-Shabaab. Weerarka saaka ayaa imaanaya xili ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay weli ku siisiqayaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Galgaduud. Waxyaabaha soo kordha wararkeena kale ayaan daawade idinkugu soo gudbin doonaa, Allaha uu odala haddii uu raali ka noqdo weerarkaas oo uu sarkaalkaas sare ku geeriyooday. Markana waxaan eegayaa warbixin ku saabsan dhankaasi iyo Koonfur Galbeed. Wararka naga soo gaaraya gobolka Baay ayaa sheegaya in ciidamada dowladda ay cashir u dhigeen xubno ka tirsan Shabaab oo weerar ku qaaday saldhigga ciidamada ay ku lahaayeen gobolkaasi. Al-Shabaab ayaa la sheegay in ay weerar culus ku ekeeyeen fariisin ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin deegaan lagu magacaabo Goof Guduud oo ku yaala gobolka Baay. Waxaase halkaasi iska caabin xoogan ay kala kulmeen ciidanka ku sugnaa oo jab xoogan gaarsiiyey gaadiidka dagaal iyo hub culusna ka furtay. Wasiirka wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo gaaray dagaalka goobta uu ka dhacay ayaa warbaahinta u sheegay in meydadka kooxda ilaa iyo hadda ay daadsan yihiin deegaanka. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in hub iyo gaadiid dagaal ciidanka dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed gacantooda uu soo galay. Waxa uu sheegay in dhagarta kooxda ay ka warhayeen ciidanka, islamarkaana dadka shacabka ay la soo wadaageen abaabulkooda iyo in ay kusoo wajahan yihiin saldhigga, taasina ay keentay in dhankooda ay diyaar garow xoogan ay galaan oo ay iska caabiyaan weerarka kooxda soo qaaday. Intaasi kadib wuxuu tilmaamay in kooxda daben ay ciidanka u dejisay ay kusoo dhaceen, sidoo kaleetana xasuuq baana halkaasi loogu geystay. Sidoo kale wasiirka wuxuu ku dhawaaqay in dhowaan si toos ay uga bilaaban doonaan Koonfur Galbeed howlgallada dalka looga ciribtirayo kooxaha argagixisada ah, iyadoo oo la fulinayo hadalkii Madaxweyne Xasan Sheekh ee Baydhabo uu ka sheegay ee ahaa in wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ay ka bilaaban doonaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa wasiirku sheegay inay u diyaarsan yihiin fulinta amarkaasi iyo qaadida tallaabada deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kooxda looga ciribtirayo. Dhanka gobolka Hiiraan waxaa inoo eegaya oo inoo faahfaahinaya waryaheena.
Gobolka Hiiraan haddii aynu eegno, duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa la sheegay in lagu laayo xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo baxsad ka ahaa gobolka kadib markay u adkeysan waayeen howlgallada isdaba joogga ah ee ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka Hiiraan ay ka wadaan. Sidoo kale waxaa la sheegay in xubnahan Al-Shabaabka ah ay ka soo carareen gobolka Galgaduud, ayna qorsheynayeen inay u gudbaan dhinaca Jubbooyinka. Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada huwanta ah ee iskugu jira kuwa dadka deegaanka ee macawisleyda iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ee isku kaashanaya dabarjaridda cadowga ayaa waxaa weerar culus ay ku qaadeen Al-Shabaab la sheegay inay marayeen deegaan lagu magacaabo Beerxaano oo duleedka ka ah magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wararka ayaa sheegaya in jab xoogan halkaasi kooxda lagu gaarsiiyey, maleeshiya badana laga dilay, halka kuwooda kalena ay kala firxadeen oo weli lagu sii raad joogo. Xubnahan ayaa sida la sheegay doonayay inay u gudbaan koonfurta dalka si ay u gaaraan deegaanada xilligan kooxda inteeda ugu badan ay u carartay ee Jubbooyinka. Saraakiisha hogaamisay weerarka iyo dagaalka ayaa tilmaamay in guulo waaweyn laga gaaray weerarka ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleydu ay ku qaadeen xubnaha Al-Shabaabka, iyagoo sheegay in horjoogayaal iyo sidoo kale maleeshiyaad badan ay ka dileen. Al-Shabaab ayaa xilligan wuxuu yahay gobolkooda kuwa uu sii dhacayo gudaha Soomaaliya. Waxaa laga saaray deegaanada ugu muhiimsanaa ee bartamaha dalka ay uga sugnaayeen, waxaana xilligan xooggooda ay u carareen dhinaca koonfurta dalka oo sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay aan looga hari doonin, dhowaanna wejiga labaad ee howlgallada kooxda ka dhanka ay ka bilaaban doonaan. Ugu dambeyntiina, sarkaal ka tirsanaa xubnihii aadka ugu dhowaa dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, darajooyinkana ka haystay ee sidii dhow la soo shaqeeyey, ayaa qaratay inuu la shaqeynaya Al-Shabaab, islamarkaana uu fududeeyey qaraxyo iyo dilal qorshaysan oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Ninkan oo xukun dil ay ku riday maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa magaciisu waxa uu ahaa Maxamed Cabdi Nuur Jiirow, waxaana uu ku qaraaban jiray in dhakhtar uu yahay. Sidoo kale waxa uu haystay darajada sargaal ee ciidan. Ninkan ayaa magac beenaadkiisu wuxuu ahaa Doctor Fanax, isagoo sheegtay in uu soo bartay cudurrada ku dhaca neerfaha si uu gabaad uga dhigto, islamarkaasina ugu sahlanaato in laamaha ammaanka dowladda uu dhankooda u maro, shaki badan aan laga qabin, uuna maleego dhagaraha iyo qaraxyada caasimadda kooxda ay ka fulinayso. Ninkan oo da-diisu ay tahay 37 sano jir ayaa lasoo qabtay sanadkii hore, waxaana laga qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa la sheegay inuu ka dambeeyey qaraxyo waaweyn oo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Arrinta kale ee la yaab kale hadalhaynta badan abuurtay ayaa ah in ninkan inta uu ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka uu deganaa kasoo horjeedka xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyada NISA ee Habar Qadiijo. Sababta lagu ogaan waayey shakhsiga dhagarta intaasi la eg maleegaya haddana ku dhex nool hay-adaha ammaanka, gaar ahaan hay-adda sirdoonka qaranka u xil saarneed, ayaana waxay ahayd mid si weyn shaki u dhalisay. Si kastaba, waxaa ninkan ugu dambeyntii maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ay ku riday xukun dil ah. Waxaa sidoo kale jira saraakiil badan oo la tuhunsan yahay dhankooda in si hoose ay ula shaqeeyaan kooxaha argagixisada ah, baaritaano xoogganna ay ku socdaan. Qaraxyada iyo weerarada kooxda ay ka fuliso magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, gaar ahaan goobaha aadka loo ilaaliyo, ayaa tuhano badan ay ku hareereysan yihiin, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe labadooduba fagaarayaal kala duwan ay ka sheegeen inay jiraan shakhsiyaad dowladda ku dhex jira oo kooxda si hoose ula shaqeeya, iyadoo baaritaano xooggan lagu hayo hadda saraakiil badan oo la tuhunsan yahay in iyagoo weerarada ugu culus ee caasimadda ka dhaca ay fududeeyaan. Guud ahaan intaas aan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda. Daawad, haddaad ku cusubtahay channelka, nagu soo biir, subscribe dhowr kuma, kadibna fura gambaleelka. Waxaad noqon doontaa qofka ugu horreeya ee hela xogaha iyo macluumaadka halkan aynu kusoo daabacno. Tan iyo kulanti dambe, ammaana Alla.